Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira qaar ka mida saraakiisha ciidamada SSB ee ku sugan Laangorayo, oo aan maanta raba inaan bal xaaladooda guud wax ka weydiiyo iyo fariimaha halkan ay ka dirayaan. Jaamacow, marka ugu horraysa ku soo dhowow, magacaaga, halkaad ka hadlayso ayaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Cali Baxri, aad iyo aad baan kuu salaamaya. 24 waxaanu ka hadlaynaa Laangorayo oo saraakiishii ciidanka SSB Laangorayaanu ka hadlaynaa, Cabdiraxmaan.
Waa gartay, aad iyo aad baad. Yaa kale saraakiishii kula jooga?
Saraakiishii waxay la jooga oo dhannahay, waxay la jooga Maxamed Cali baa la jooga, Maxamed Cali Karkar.
Maxamed Cali Karkar, soo dhowow adiguna. Waa mujaahidka mujaahidkiisii Cali Karkar, raggii Somaliland u dagaalamay buu ahaa, waana la og yahay, mujaahidiintii SNM buu ahaa, Somaliland inay jirtana maanta halkaas soo gaadhsiiyey. Adna mar kale ayaad adigoo inankiisii ah ku jirtaa inaad Somaliland iyo deegaankaaga difaacdo. Waa ku soo dhoweynaya adigana.
Walaalada Cabdiraxmaan oo media waa mahadsantahay, adigana mahadsan. Waan soo dhaweynaa. Waraysigeeduna waxaanu kaala soo hadlaynaa meesha odhan jiray Laangorayo.
Waa gartay.
Waa naga qabnaa, waan wacannahay, xaaladeedana waan kaa warramanaa hadlaayo.
Soo dhowaada. Bal inoo bilaaba marka ugu horraysa, waxaa jirta in la leeyahay idinkoo halkaa jooga oo weli cadowgii idinku gudban yahay, oo weli, maxaa la yidhahdaa, wixii aad ka dagaalanteen iyo wixii aad qoriga u qaadateen ee aad carruurihiinna iyo reerihiinnaba u dayacdeen ay taagan tahay, ayaa waxaa la leeyahay hubkana waa laydinka dhigaya, waana laydin qaramaynayaa, iyadoo weli cadowgii halkaas soo taagan yahay. Arrinkaa isaga halkee ka taagantihiin idinku? Maxayse idinla muuqataa?
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan mar labaad ku soo dhaweynayaa. Waxaanu ka taaganayna waanu kaaga warbixinaynaa anigiyo saraakiisha kaleba. Halkana waxaa kugu uri baryahanba waanu maqlaynay qaramaynta dhegtayada ku soo dhacaysa laga wado. Waxa kugu uri Ceerikaabo iyo waxa ku uri jiidaha laga wado dhegtayada ku soo dhacaysa, annaga waa laydiin soo socdaa. Xaaladda markaanu kaaga waranno, annagu markaanu SSB nahay, degmada Qorlugud cid allaala cid aanu waxa kugu uri la feer lahay ama aanu la xeernahay ma jirto. Waxaanu joognaa koob cadow, cadowgii 3 kilomitir baanu isku jiraa, way hubaysan yihiin ciidanka 3da mitir cadowga aanu isku jirno. Inta cadowgaasna waa Somaliland, anaguna Somaliland baanu nahay. Ilaa iyo inta cadowgaa hubka laga dhigayo, nabadgelyo laga helayo, annagu waanu wax qaramayn la yidhaahdo oo xukun dowladdu ay nagula soo talagelaysaa ma jirto. Annagu gaadiidka aanu haysano waxaa noo iibiyey qurba joog baa noo iibisay.
Waa gartay.
Oo waxa kugu istigaha isku difaaceen oo naftooda iyo maalkooda iyo deegaankoodaba ha ku difaaceen oo noo soo iibiyey. Waxa noo soo iibiyey habro waxa kugu uri baryo iyo iibiye yaayo Burco ku iibiyaa noo soo iibiyey, waanu uga mahad celinaynaa. Annagoo odayaasha waxa kugu uri marba hudheel tegaya, waxa kugu uri ama gaari doonaya ama guri doonaya in loo dhisay, gaadiidka iyaga ku korkortamaya. Gaadiidka iyaga ragle maaha, rag dowlada kala xisaabtami karta maaha, ragay wax ka weydiin karta maaha. Ciidanka halkaa joogay SSB baa gawaadhidale, waxaana u soo iibiyey qurba joogta. Wax qaramayn la yidhaahdo oo xukuumadda imika xilka haysaa ay nagula soo talageli kartaa ma jirto. Xukuumadda dhisib wuxuu uga xidhan yahay waxa kugu uri ceelasha Qorilugud dhinaceedu uga xidhan yahay. Annagu SSB iyo reer miyiguna way ka shisheeyaa, iyagu way naga sokeeyaano, 13 kilomitir baanu isku jiraa. Ninka waxaa kugu difaaca Qorlugud ka xidhay, annaguna aanu ka shisheynay iyo reer miyigu ka dhigis inuu naga dhigo wax suurtoobaya maaha. Hale nagu soo talageliyaanu leenahay. Annaga waxa kugu yidhi ama oday siyaasi oo waxa kugu yidhi dhaqanaho ummadii loo xisaaray iyo inuu magta iyo kiiska ururiyo ka doortay hudheel iyo inamo yaryaroo xil dowladdaa u doontay, masayrka iyaga iyo mabda iyaga kuwa burburin kara maaha.
Waa gartay.
Annagu difaacaasaan ku jiraa. Halka iyaga haddii waxa kugu yidhi raggaa lagu tababarayo oo waxa kugu yidhi ay xeradooda joogayaan oo gawaadhidoodu sidaa ay u tahay u ahaanayaan oo ciidanka qaranka difaaca.
3 kilomitir baanu isku jiraa cadowga iyo Qorulugud, waa laba faramood. Labadayadaas qaramayn waxbaanu isla nidhi. Waxa kugu uri 4 kun oo baa Qorulugud naga qarameeyey. Dowladdu qaramaynta hadday nagala joogi weydo, afartii kunaynana u qaramaysnaa. Nin kasta qorigiisa guriguu kala tago, qoriga iyagaanu ka soo qaadanayna, ayaanu ku difaacaynaa deegaankayaga. Hadday kukaa hore aanu u tagnay katabays tiraahdo ka dabagee. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay qaramayn ha noogu soo talagelina. Dowladdan waxaan kugu gurigaaga kalle, gaadiidkan annagaa xukunna, salaadiin ma xukunto, oday ma xukumo, ganacsata ma xukunto, annagaa gaadiidka naloo keenoo xukunna.
Waa gartay.
Qurbajoogkuna noo soo iibiye, nagu wareejiyey. Ha ku xisaabtamina, gurigiina dib uga liqabaan leeyahay. Cabdiraxmaan, waxa kugu uri odayaashaas cadaadin bay ciidanka saareen. Hadduu ama gaari ka xumaado ama taxow kii ciidanka farahay ka qaadeen waxay is yidhaahdeen ciidankaa banjadeedka waxaa kugu uri xagga dhaqaalaha ka bajariya, si waxa kugu uri ciidankaasuu yidhaahdana qarameeya, namana banjarin karaan. Waxa laala waxaanu iyaga iyo odayaal uga baahannahay iyo dowladdoonna ma jirto. Waxa aanu u baahannahay qurbajoogtayadaasaa wixii annaga iyo gaadiidkeeda iyo baahideeda aanu kala hadlaynaa. Waxaanu iyaguna yeeli karaan ma jirto, waxaanu noqonaynaa ma jirto. Guryaha iyagii baanu joognaa, nimcaa noo sugan. Cabdiraxmaan oo hadalka waa badiye, waa soo gabagabaynayaa, waxaana ku soo dhaweynayaa Maxamed Cali.
Taliya Maxamed Cali, soo dhowow. Maxaad ku daraysaa? Si wanaagsan, si wanaagsan, codkuu sare u qaad.
Horta marka hore waa mahadsantaa.
Idigaa mudan.
Waana ku soo dhaweynaya.
Waa kaaga mahad celinaya aniguna.
Adigaa mudan walaal qaaliye. Wixii halkan yaalla waynu wada dareemaynaa. Horta ciidanka la yidhaahdo SSB ama ciidanka Qurugud waan gorayo deegaanka Salamadow marka anigu kaaga warramo.
Ahey.
Eeg, wuxuu nin dameeradalla xor maaha, nin dameerani, nin dameeradalla toy maaha.
Waa run.
Xaqiiqa markaan kuu sheego, Cabdiraxmaanow, halkan Somaliland ama dowladdeena waynu jecelnahay, waa dowladeennii, laakiin waa naafaca iyo waa qaranaa iyo waa ciidan laga halkan ugu horeyaan umaagi maa dareemayo.
Waa gartay.
Annaga go'aankayaga iyo mabda'ayga markaan kaaga warramo waan kuu soo ururinayaa. Go'aankayaga iyo mabda'ayga waxa weeye kaan anagu dhex joogna haysano, suldaanno ma xukumo, oday dhaqameedno ma xukumo, caqligana meel kastoo ardayna ma xukumo. Inankaa intuu dugasho halkaa fadhiya, laan go'aana fadhiya.
Ahey.
Yaalanka yurkeeda bahashii jooga xiniyihiisa iyo biilkii carruurtiisa loo soo jeexjeexay. Cid ka sokaysa horta laga weydiinaya markii hore ma jirto.
Waa gartay.
Wax qarmeyn la yidhaahana ma hayno anagu, wax qarmeyn la yidhaaho. Odayga yar suldaanka aan sheegayn, odayga isagoo raalli oo maarsan dee waxaanaan u diran annagu kama rabno, ugama fadhino. Dowladdeeduna uga mahadsan dee taa maanta ugama fadhino, diyaar uma nihin.
Waa gartay.
Annaga maanta waa cirdigaaga iyo sharafteeda iyo nolosheeda iyo qalbigaaga difaacaya. Qofka halkaagaa lagu sii xoojiya inta qoriga meesha lagaa shangaad iyo laanka qofkii garanaya garanaya. Waxay isu jiraan 25 marar bay isu jiraan, 25 marar.
Waa gartay.
25-kii daqiiqo ninka waxaan ka difaaca maanta diyaar ilaah eela garab taagan kaasuu baynu xusunahay, laakiin ninka wadda kala waddadaa ka baaqisaan annagu waxba isma dhihin.
Waa gartay. Haddii aan hal su'aal halkaa kaa weydiiyo, qaramayn diyaar uma tihidin ilaa goorma ayaynu odhan karnaa? Ma weligiinba mise inta cadowga halkaa fadhiyo ee uu hubka sito ayaydaan u diyaar ahayn? Si fiican.
Walaal Cabdiraxmaan, horta dadkan aynu sheegnaa waa Somaliland.
Waa run.
Marka xal laga helo dowladdeena kama soo horjeeda, laakiin marka qoriga xal laga helo Nabadgelyadiisa de meel ugu ogaado anigaa sida loo tegayo markaas iyagana xal baa la helaya.
Waa gartay.
Laakiin inta halkeenu soo saaray ee taagadaa soo saaray, anaa taagadaa saaranay, waxaan ogolahay oo qaramaynaya ima jirto. Warkayga waan kuu caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, wax qaramayn layaho ilaa qorigaa xalga helin aan ogolahay ma jirto, Cabdiraxmaanow.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana hadal cad. Runtiina waa, maxaa la yidhahdaa, hadalka meesha ku jira aad garta u leedihiin. Ugu dambayn, fariinta aad u diraysaan kow qurba joogga iyo dhammaan taageerayaashiinna, maxaad halkan uga diraysaan fariin?
Waxaan ugu diraynaa qurbajoogteeda iyo ragga xaniyahooda noo soo tuujiyey. Horta marka hore way dhaafsaneen, waana u ducaynaynaa, waana garab taagnaayeen. Maantana waxaanu fariin u diraynaa horta ma iyadoo dee bishii barkaysanay Ramadaan baynu ku jirnaa, Ramadaan kariim, oo maanta 27 sii dhammaanaysa.
Maasha Allah.
Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo.
Aamiin.
Marka waxaan u fariin u diraynaa raggii ka warhayay ee meesha waxaan keenay ee raggani u joogay ee Habar Jeclo ama reer Isxaaqa inay u soo iibsiyaan ragga oo soo xusaan oo si sharaf iyo milgiya maalin soo xusaan haddii ka dhigo.
Waa insha Allah waa gaadhaysaa fariintaasi. Haddii Alla ka dhigo, anaana ugu horrayn doona inta insha Allah ciidda idinkala qayb qaadan doonta.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, khayr baan ku rajaynayaa, nabadgelyo.
Haye, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaa ayaynu ku soo koobaynaa. Aad iyo aadna waa idinka mahadnaqayaa insha Allah. Waxaana idiin rajaynayaa, maanta waa 27-kii, waa maalintii inta badan laytalkhadarka la sugi jiray xalay oo kale. 3 cishaa inoo hadhay. Ilaaha weyne waaxidka ahi inuu ammaan iyo nabadgelyo idinku noolaysiiyo. Cidna dulmi maysaan, cidna dhibaatayn maysaane, naftiinna iyo deegaankiinna iyo dalkiinna iyo maatadiinna aad difaacaysaane, Ilaahay ha idinku ammaan yeelo.
Adigaa mudan, Cabdiraxmaan, adigaa mudan. Adigana khayr baanu kuu rajaynaynaa, in Ilaahay cibaadada kaa aqbalaanu kuu rajaynaynaa, janna firdowsaanu kuu rajaynaynaa.
Aamiin.
Ninka ragga ciidanku meesha ku degan yahay ee xaquuqdooda iyo xaqooda u tahay waad ka mid tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadkaan kuu saaraa.
Aamiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sidaa ayaynu isku nabadgeliyeynaynaa insha Allah, waana soo wada xidhiidhaynaa. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Haye haye.